Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya istuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana u diyaarah inuu idiin soo jeediyo anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee warkayagani inta uu socdo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaranka oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay qabashada doorashada qof iyo cod. Puntland oo shaacisay xilliga la qaban doono imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare. Madaxtooyada Somaliland oo xaflad maamuus ah u qabatay Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil oo ku soo laabatay magaaladana Hargeysa. Qodobada ah iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Aan ku bilaaba shirka golaha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Waryahayga Sayid Cali Taatiko ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Waxaa dalku uu qaadanayaa nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shirkii golaha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya, iyadoona laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban ilaa 12 qodob. Warmurtiyeedka laga soo saaray shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa waxaa ugu waaweynaa in ay isla garteen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir in doorasho qof iyo coda guud ahaan dalka laga hirgeliyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa warbaahinta u akhriyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka.
Qodobka koowaad, hanaanka doorashooyinka. A. Golaha wadatashiga qaran wuxuu ku heshiiyey inay dalka oo dhan ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo ay ku tartamayaan laba xisbi qaran oo keliya. Ba. Hanaanka doorashooyinka dalku wuxuu noqonayaa nidaamka matalaadda isu dheelitiran ee liiska xiran, proportional representation closed list. Ca. Liisaska xisbi walba waa in aysan ka badnaan labalaab kuraasta loo tartamayo, kana yaraanin tirada guud ee kuraasta loo tartamayo. Qodobka labaad, deegaan doorasho. Golaha wadatashiga qaran wuxuu ku heshiiyey in kuraasta lagu tartamayo lagu soo doorto hal deegaan doorasho, single constituency. Qodobka saddexaad, golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. A. Kuraasta loo tartamayo ee golaha shacabka waa 275 xubnood, waxayna matalayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ba. Xubnaha golaha shacabka waxaa si toos ah, qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ca. Kuraasta golaha shacabka waxaa loogu tartami doonaa habka xisbiyada badan. Qodobka afraad, golaha aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. A. Deegaan doorashada kuraasta golaha aqalka sare waxay noqonaysaa mid kasta oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ba. Matalaadda xubnaha aqalka sare ee gobolka Banaadir waxaa lagu qeexi doonaa maqaamka caasimadda sida ku cad dastuurka kumeel gaarka Soomaaliya. Qodobka shanaad, golayaasha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. A. Kuraasta golayaasha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa lagu dooranayaa deegaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ba. Shacabka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa xubnaha golayaasha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si toos ah, qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya. Ca. Kuraasta golaha wakiilada waxaa ku tartamaya xisbiyada. Qodobka lixaad, dowladaha hoose. A. Xubnaha golayaasha deegaanka waxaa si toosa usoo dooranaya bulshada deegaanka. Ba. Kuraasta golaha deegaanka waxaa ku tartamaya urur siyaasadeedyada. Ca. Labada urur siyaasadeed ee ugu codka badan ayaa noqonaya labada xisbi qaran ee dalku yeelan doono. Qodobka toddobaad, nidaamka madaxtinimada dalka. A. Si loo mideeyo hanaanka doorasho Ee hoggaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, loona dardargeliyo habsami socodka dowladnimadeenna, waxaa dalku uu qaadanayaa nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Ba, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa hal warqad ku dooranaya shacabka Soomaaliyeed, iyadoo lagu salaynayo nidaamka xisbiyada badan. Qodobka sideedaad, mideynta muddada doorashooyinka. A, doorashooyinka dalka ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waa qof iyo cod oo shantii sanaba hal mar ah. Ba, si loo mideeyo muddada doorashooyinka heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxay doorashooyinku ku qabsoomi doonaan sida soo socota. 1, dowladaha hoose waxay doorashadooda dhici doontaa 30-ka Juun 2024. 2, golaha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay doorashadoodu dhici doontaa 30-ka Nofembar 2024. 3, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay doorashadoodu dhici doontaa 30-ka Nofembar 2024. Qodobka sagaalaad, qoondada haweenka. Si loo xaqiijiyo meelmarinta qoondada haweenka, goluhu wuxuu isku raacay in la diyaariyo heshiis gaar ah. Qodobka 10aad, xaaladda Somaliland. Kuraasta Somaliland ee aqalka sare wuxuu golaha wadatashiga qaran ka gaari doonaa heshiis gaar ah. Qodobka 11aad, gobolka Banaadir. Degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay yeelanayaan golayaal deegaan oo ay soo dooranayaan dadka deegaanka si toos ah, waxayna dhacaysaa 30-ka Juun 2024. Qodobka 12aad, maamulka doorashooyinka dalka. A, waxaa la dhisayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, oo ah hay'ad madax bannaan oo u xilsaaran dhammaan maamulidda iyo qabsoomidda doorashooyinka kala duwan ee dalka iyo sohdimaha. Ba, guddigu wuxuu ka kooban yahay 15 xubnood oo ka kala imaanaya: 1, saddex xubnood oo ka mid ah waxay ka imaanayaan dowladda federaalka Soomaaliya. 2, min laba xubnood waxay ka imaanayaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. 3, xubnaha guddiga waxaa lagu soo gudbinayaa muddo bil gudaheeda laga bilaabo taariikhda la saxiixay heshiiskan. Ca, amniga iyo habsami socodka doorashooyinka waxaa mas'uul ka ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha. Dhammaad.
Saxaltaatika SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay qabashada doorashada qof iyo cod. Waryahayaga Sayid Cali Taatiko ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Muqdisho nooga soo diray.
Dalku muxuu ahay kala dambeynuu yeelanaya, qoryo naguma yara, ciidan naguma yara, xoog naguma yara.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey go'aanadii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka, isagoona sheegay inay isla garteen in guud ahaan dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, taladana dib loogu celiyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan go'aansanay in aan talada dadka usoo celinno, codka muwaadinka Soomaaliga ahi inuu macno yeesho oo masiirkiisa uu ku gaari karo. Cabsida nahaydo ee nagu qafilaysa meelaha aan joognahay 20 sano, 30 sano, inaan fadhino, inaan ka guurno oon u guurno dalkaana inuu dimuqraadiyad noqdo, doorasho inay ka dhacdo, qof iyo cod inay u dhacdo heer dowlad goboleed iyo heer maxaanku irahdaye qaran intaba. Nidaam siyaasi ah oo la yaqaano oo la saadaali karo oo siday wax u socdaan la garanayo oo miidiyaha iyo saxaafaddu ay ka samayn karto saadaalin muxuu ahaay iyo nidaam la fahmayo waay caalamku ku dhamo. Wax kasta oo kheyrkeen sameeya waa samayn karnaa. Talay nooga baahan tahay. Taladiyaan bilownay, golahaani wuxuu bilaabay taladii dadka Soomaaliyeed oo dhan bay u taallaa, maadaama aan rabno dadka in loo celiyo taladii ay ka hadlaan. Dalku waa guuray, wuxuu ka guuray nidaamyadii hore ee uu ku salaysnaa jiray. Nidaamyadii hore odayaa dad magacaabaan ka nimiday, adeer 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 hebel la yiraahdo, 50 qofoodaa wax dooranaysaan ka nimiday aan soo marnay, 100 qofoodaa wax dooranaysaan soo marnay. Meel yar maamul dowlad goboleed ha ahaado ama dowlad federaal ha magacaawdo ama maamul Goboleed hadda ayaa sameynayaan aan ka soo guurnay, waxaan u soconnaa dadka dowladaha hoose ee degmooyinka councilskooda laga soo bilaabo ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda lagu keeno. Muwaadinka Soomaaliga ah inuu doorto ou sanduuq cod ugu ridaan rabnaa. Ninkii ama gabadhii dadka Soomaaliyeed ra'yi danahooda ku jira ay ka dhex arki karaan u bandhiga ee ka iibiya waaye kan qofka Soomaaliga codkiisa u siin doono. Nidaamka xisbiyada badan, nidaamka dimuqraadiyadda ee qofkii codka ah ayaan waxaynaynaa, waa bilaabaynaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, meel kastoo ay joogaan, waxaan leenahay cabsida aan yarayno, shakiga aan ka baxno. 30 sano ka bacdi Soomaaliya qof xoog ku haysan karta ma leh. Nin isagu shaatigiisa inta tashtoo gato gashto iska joogi kara ma leh. Sheekadaas way soo dhammaatay. Dadka Soomaaliyeed ayaa loo bandhiga. Ninkii dadka Soomaaliyeed waddo fiican marsiinayo inta doortaanay mar labaadna doortaanay wadayaan, waana helaya. Xisbigii dadka Soomaaliyeed dhaqaajinayo oo itijaah iyo dhinac fiican u dhaqaajinayo, dadka Soomaaliyeed cod iyo kalsooni iyo buuxdo. Dowlad Soomaaliyeed oo isqabqabsigeedu yaryahay oo deganaanshiyo siyaasadeed leh. Dalkani siyaasad qaribantay ayuu 33 sano meesha u joogaa. Dalkani siyaasad aan nidaam loo raaco lahayn iyo xukun nidaam uu ku yimaado iyo nidaam uu ku baxo aan lahayn ama uu daciif yahay nidaamkiisu ayuu u taagan yahay meesha. Waan ka nimiday. Maanta waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan halkaa ka guurino. Ra'yiga aan keenno waa kaa aayada qur-aanoo munazala ma aha. Waan bilownay. Shacabka Soomaaliyeeday u taallaa, ayagaa loo soo bandhigayaa, baarlamaanadooda imaanaysaa, bulshadooda rayidka ah, masaajidda, wadooyinka, baararka, meel walbaa looga hadlayaa. Dadka Soomaaliyeed waxa ay rabaan ayaana soconayo. Annaguna dadka inaan waddo u jeecno u tilmaano ayaa waajib nagu yahay, waajibkaasaan marsiinaynaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dalka uu dastuur rasmi ah uu yeelanayo, lagana guurayo dastuurka kumeel gaarka ah.
Dastuurkeena kumeelgaarka ah ee cahdi qarameedka ka yimid ee haddana kumeelgaarka ah, Ilaahay idankiis wuu dhammaanayaa. Dalku dastuur joogtaa uu yeelanayaa, dalku xisbiye la yaqaano uu yeelanayaa, dalku nidaam doorasho oo dimuqraadi oo wakhtiyeysan uu yeelanayaa, dalku muxuu ahay kala dambeyn uu yeelanaya. Qoryo naguma yara, ciidan naguma yara, xoog naguma yara, laakiin dowlad waa noo keeni waayeen. Dowladda heshiis dadka inaan cod, dowladdana waxay nooga maqan tahay dadkaan talo ku lahayn. Mid dadku talo ku leeyihiin oo iyagu ay gaareen go-aankeeda, oo haddii go-aankii ay gaareen oo lacalla la liito, la xumaado, wixii ay rabeen uu ka soo bixi waayo, muddo ay tirsanayaan, ay fiirsanayaan, meel hebel meel hebel markii la gaaraan iska bedelayna ama iska hagaajinayna ay dhihi karaan inuu yimaadaan rabnaa. Niyad samidaasaa nagu jirto, xumaani ma jirto, cid la nacaya ma jirto, cid gooni loo faquuqayahay ma jirto. Cid walba ayay u furan tahay dooda ah masiirka ummadda. Annaguna dadkii hadda mas-uuliyadda loo dhiibta, maadaama aan nahay, aan qayb ka nahay, waa noo dhimeeyin in badana, inaan halkaa ku hagno oon halkaa marsinaan rabnaa. Tafaasiisha waa aragteen, communiquegana waa ku qoran tahay. Heshiiskii heshiis siyaasadeed waa heshiis siyaasadeed. Waxa xala dhacay heshiiskaasi meelihii uu mudan yahoo dhan iyo sharciyaddii uu ka dhiman uu u baahan yahoo dhan ayuu marayaa wadadeeda. Maanta xalaa lagu heshiiyey, saaki horeyaa muxuu ahay oo ka dhaqan galay ma aha. Institutionska iskale mid walba meeshiisa iyo marxaladiisa iyo waqtigiisa ayuu u tegayaa. Marka wadada la maro waa wadadaas. Dadka Soomaaliyed waxaan leenahay cabsidana aan yarayno, shakigana aan yarayno, kala aaminbaxana aan yarayno, aan aragno waxa aan akrino, meesha loo wada aan aragno.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Madaxtooyada Somaliland ayaa xaflad maamuus ah waxa ay u qabatay Doctoreysa Edna Aadan Ismaaciil oo dib ugu soo laabatay magaaladani Hargeysa. Waryahayaga Warsame Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Munaasibadan ballaadhan ee qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland loogu sameeyey Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo kusoo guulaystay abaalmarin caalamiya, waxaa goobjoog ka ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka kala tirsan labada gole qaran ee guursida wakiilada, mudan marti sharaf iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya Somaliland. Intii munaasabadu socotay waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, xubno ka tirsan golaha wasiirada. Geesteedayana waxaa halkani ka hadashay Doctor Edna Aadan Ismaaciil.
Xalfadan maamuuskan ku maamuusay way madaxweyne way mutaysatay. Haddii aad sharaftan Iyo xalfaddan aad ku maamuustay waa mutaysatay, adiguna waad mahadsantahay. Awal lama koobi kari maayo. Hadday waxa weeyaan tahay wasiire tahay, hadday siyaasi tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday dumar tahay, dhammaan shirweynaha ka soo qayb galay maamuuskan ee Adna waxa weeyaan waa u mahadnaqayaa, waanaad mahadsantihiin.
Annaga maanta shucuurteeda lama soo koobi karo haddaanu haweenka reer Somaliland nahay, sababtoo ah hooyadayadii, marwadayadii, Marwo Doctor Edna Aadan Ismaaciil, oo aniga ahayd macallimadaydii, oo anigoo yar isoo tababartay oo socodkana bartay sida nursingku u socdo, caafimaadka hablaha ka shaqeeya siday u socdaan. Marwa waxaana bartay Marwa Edna Aadan. Wallaahi inaanan been sheegaynin. Waxayna bartay naxariista, waxayna bartay sidaan patientka ula isticmaalayno oo aanu u waraysanayno, waxayna bartay sidaan umulaha u dhaqaalaynayno. Shan keliyaanu hayn oo ka tegay Somaliland oo Xamar wax ku baranayay. Waxaan ku bartay kelmadda ah intaan uu soo dacwoonay Adna, aanu nidhi khaati baanu taagannahay, ayaa waxayna tidhi: "Biyo kaa badan iyo dad kaa badan waa ku harqiyaan, ina waxa u jixin jixina kilaasyadiina wata si wanaagsan," because shantayadaa wanka ilaa number 5-ka geli jiray. Waxaan leeyahay Marwe Adna iyo Allah u naxariistee Xaaji Cabdiwaraabe, haddaanay labadaasi Somaliland joogin baa la yidhi, beri hore, beri hore, beri hore kiishka laynagu ridan laha. Waa labada ugu aftahansan ee meel walba ka hadlayay ayay ahaayeen. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Adni waxa weeyaan garabka yaga, waa garabka Somaliland, waa haweentu tay ku dayanayeen weeyaan. Waxaan soo dhawaynayaa oo aan dhammaan anigoo ka mas-uula haweenka reer Somaliland meel alaaliya meelay joogaanba, marwada qaaliga ah ee annagana qaaliga nagu ee qalbiga noogu jirta inaan ku wada dayanno oo meeshaynu joognaba Somaliland ka difaacno, meel alaaliya meeshaynu joognaba Somaliland ka difaacno ayaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad iyo aad u tilmaaman shicib weynihii Somaliland ee isugu soo baxay Trafalgar Square. Trafalgar Square mar haddii calankeenna Somaliland ee towxiidka ku qoran uu ka babanayay oo intaas oo kun oo Somalilandersna ay taagnaayeen, aqoonsi inaga maqani waa kee? Haddii maanta carruurtii iskuullada ku jirtay Yurub ee awal ka baqan jiray inay soo xidhaan caaggii yaraayee calanku ku sawirnaa, hadday maanta arday walba uu sito, uu classka la fadhiisto Yurub oo uu yidhaahdo iskuulkeennan calankii dalkaygaa ka maqan, oo loo soo dhigo oo calankiisa loo sudho, aqoonsi iga maqani xagguu ku maqan yahay? Waxaan leeyahay halkaynu maanta marayno Ilaahay bayna gaadhsiiyey, iyo dadaalkeenna ina gaadhsiiyey, iyo isku duubnaanteennaasayna gaadhsiisay. Maanta shicibkeenna magaalooyinkaa joogaanu soo wada marreen ka markhaati ahayn, waxay isugu jireen xisbi walba oo aanaanu kala garanayn, laakiin Somalilandnimay meeshaa u yimaadeen oo u taagnaayeen u joogeen. Taasaana Soomaaliya wax ku noqonaysa. Doorashooyinkan maanta lagu dhawaaqay meel baynu uga soo wada jeesanaynaa Somaliland inagoo isku duuban. Xisbigaa doonta u codeen, laakiinse u soo bax oo muuji dadkaa ismoodaya dal ee markaa caasimadahoodii ay 30 qof uun ay codeeyeen. Dee tuulooyinkeenna yarar baa 30,000 in ka badan ka codaysaa. Ma dalka 30,000 ku faanaya ayaa 1 millionka Somaliland ka codeeyey isbarbar dhigi kara oo isku dherarinaya?
Gunaanadkii munaasabadani waxaa soo xidhay islamarkaana u mahad celiyey dalkana ku soo dhoweeyey Doctor Edna Aadan Ismaaciil madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Bani aadmigu ama qaranku haddii qofka waxtara aan loo mahadnaqin ama aan la xusin, dee qiimo yeelan maayo bini aadmigu. Maanta goortaa kulul waxaynu halkan isugu nimid waa soo dhoweynta guusha ay ka keentay caalamka qof keliya iyadoo ah oo weliba qof dumara ah. Markaynu dhaqankeenna u eegno oo maskaxdeennu inta badan qabto Inaanay haweenku guulaha qaar gaari karin waa guusha caalamiga ah ee Adni ay noqotay gabadhii dumar ahayd ee Afrika ugu horreysay in caalamku ku maamuuso abaalgudka la yidhaahdo Templeton, oo dadka sanad walba qof ka qaada caalamka oo dhan, inay Adni keligeed guushaa soo hoyso oonay cidna kaga helin gacan xagga Somaliland, aynaan waxba ka caawin oo aynaan taageerin, ee weliba iyada oo dhowr iyo 85 da-deedu marayso inay caalamka guushaa ka soo dhex qaaday, waa sharaf Somaliland soo hooyatay, waa sharaf Afrika u soo hooyatay, waa sharaf inta horumarka iyo wanaagga jecel soo hooyatay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Suldaan Maxamed Suldaan Yuusuf oo ka mid ah ismada gobolka Bari ayaa soo dhoweeyey doorashooyinka ka dhacay Puntland.
Waxaan ugu horreyn u hambalyeynayaa shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland ee 30-ka degmo ee u dareeray doorasho cod iyo qof, inay codkooda ku doortaan xildhibaankii golaha degaanka u matali lahaa. Arrintaa aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Aad iyo aad bay sharaf aniga igu tahay Suldaan Maxamed ka ahaan inaan maanta goobjoog u ahaado codbixinta ka dhacaysa gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Taa laftiga sharaf bay ii tahay. Golihii degaanka oo aan oday ahaan ku soo dooran jiray 2004-tiina goobjoog ayaanu ahaa oo isagana waa joogay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, cimriga intaa soo gaarsiiyey. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba rabaa inaan u mahad celiyo shacabka iyagu go'aankooda qaatay inay codkooda cidda ay rabaan ay siiyaan, cidda ay rabaanna ay ugu ridaan. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, saaxiibkay, waan isleeyahay runtii waa madaxweyne nasiib u helay inuu dadka maanta gaarsiiyo qof iyo cod oo fikirkiisa ka dhabeeyey. Madaxweynahana waa u mahad celinayaa, waana ammaanayaa runtii sida wanaagsan oo qiimaha leh uu arrintaa uga dhabeeyey. Waana nimaan saaxiib nahay runtii oo han leh oo dadaalkiisa ka dhabeeya iyo wuxuu jecel yahay. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa xisbiyada oo iyaguna door muhiima ka qaatay, mid walbana si gaara ayaan ugu mahad celinayaa iyagana. Waxaan rajaynayaa maadaama annagu odayaasha duubka nahay, odayaasha dhaqanka nahay, ayna dhibaato nagu haysay runtii inaan xildhibaan annagu aanu qorro oo magacowno uu meeshaa tago, oo aan isku nici jiray dadka, oo aan isku nici jiray beesha, oo aan isku nici jiray jifiyooyinka. Arrintaa aad iyo aad baan annagu dhaqan ahaan uga bogsanaynaa. Waxaan kaloo aan ugu baaqayaa cid alle ciddii arrintaas ka dhiman oo ka hadhay iyaguna inay qaybtooda ka qaataan ayaan ugu baaqayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba hadalkayga ku soo koobayaa: maanta Puntland waa hooyadii federaalka, waa hooyadii Soomaaliya ee calanka Soomaaliya geysay, iyadoo dhowr iyo toban sano Villa Soomaaliya calankeeda aan la geyn 2006-dii. Isnimadii tagay baan ka mid ahaa oo hawshaas ka qayb qaatay oo calanka Soomaaliya geeyey, dowladda Cabdulaahi Yuusuf warkacayey iyo ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi iyo guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, haddana guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan markaa taas leeyahay in maanta Puntland ay noqoto maamulka keliya ee Soomaaliyeed ee qaatay dimuqraadiyadda, maamulada kalena inay ku daydaan, inay marka ay kaxayso maamuladana u geyso, Xamarna ay geyso. Iyadana taas waan rajaynaya, waan ugu baaqayaa shacabka Puntland iyo madaxdooda iyo isimadooda oo isqabsaday gacantana is haysta inay tagaan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu farxay beelo ka mida gobolka Bari oo laba xubnood lahaa oo maanta sideed helay. Runtii aad iyo aad baan ugu farxay, waa dimuqraadiyad fiican. Waxaan kaloo aad ugu farxay gobolka magaalada Rako Raaxo ee gobol Karkaar, wiil iyo gabar waala oo ka soo baxay, iyadana aad iyo aad baan ugu farxay. Magaalada Gaalkacyo reer laba xildhibaan lahayo sagaal xildhibaan helay, iyagana aad iyo aad baan ugu farxay, iyo kuwaan lahaa kuwa horey u lahaayo waayey. Marka hadalkayga waxaan ku soo koobayaa: Puntland guul, Puntland guul.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Puntland Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax ayaa shaaciyey xilliga la qaban doono imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare ee Puntland.
Maanta ay taariikhdu tahay 28-da bisha shanaad 2023, waxaan halkan ku qabanayaa wasaaradda shir jaraa'id oo daaran. Sidaad la socotaan, waxayna kusoo food leh imtixaankii shahaadiga ahaa oo form four-ada iyo eight-adku ay geli lahaayeen.
Sanad walba. Runtii timeka haddaan hadda inila wadaago, waxaa imtixaanku bilaabmi doonaa 10-ka bisha Juun 2023, wuxuuna socon doonaa 7 beri haddii Ilaahay idmo. Cadadka u fariisan doona markii lagu daro ardaydii Sool iyo ardayda hadda halkan ka dhiganaysay dhammaantood sare form fourka iyo eightka, waxay isku noqonayaan 22,000 iyo wax ka saa'ida. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inuu si guula inuu ku bilowno, si guulana inuu ku dhammaado. Waxaan halkan uga sheegayaa reer Puntland, waalidiinta, ardayda in loo diyaar garoobo insha Allahu tacaala imtixaankaas kama dambaysta. Waa guul runtii arday soo dhiganayay muddo waxbarashadiisii, oo waa maalin farxadeed. Waxaana rabnaa insha Allahu tacaala xilligaas inaan qabanno haddii Ilaahay idmo. Waxaa halkan xusud mudan oo aan rabaa shirkaygan jaraa'id inaan uga faa'iidaysto, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan iskooladii qabtay ardaydii ka soo qaxday gobolka Sool. Runtii gobolka Sool arday tiro badan baa kasoo qaxday oo gaaraysa 48,624 oo iskugu jira jaamacadihii iyo ardadii hoose, dhexe, sare iyo dugsiyada Qur-aanka intaba. Dadka hadda cadadka soo gaaray Puntland, sideedda gobol oo hadeertaan ardada soo gaartay waxay gaaraysaa 12,540 oo dhiganaysa iskoolada hadda. Runtii waxaan aada iyo aad aan rabaa inaan ugu mahad celiyo iskooladii qabtay ardaydaas. Si aad la socotaan, wax fee ah laguma xirin ardada. Manaahijtii wixii la siin karin waa la siiyey, macalimiin baa loo qabtay. Waxaan kaloo rabnaa halkan inaan uga sheego ardada reer Sool itixaamkoodii si gaara in looga qaadi doono. Waaxda itixaamaadkuna ay u doortay ama loo diyaariyey meelo gaar ah oo ay waxbarashadooda itixaankooda ku geli doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajeynayaa guul baan rajeynayaa dhammaan ardada reer Sool iyo ardada dhammaan anaan kala qaadqaadayn oo reer Puntland farxaddaas inay nala qaybsadaan haddii Ilaahay idmo. Itixaankuna xilligaas inuu noo dhici doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ah ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waad ku mahadsan tihiin wakhtigiina iyo sida aad warkaasi u daawateen. Dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay kaga bogan karaan barta aanu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka oo ah SBC Somali TV. Taniyo intaaynu ku kulmi doono warkan warka xigaha, khiyaarteedaanu jeclahayow, waxaanu idinku dhaafaynaa amaan Allah.